Dowladda Federaalka Soomaaliya oo taageertay qorsho lagu dhameynayo xiisadda Yemen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u soo dhoweysay doorka diblomaasiyadeed ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka qaadanayso taageeridda wadahadalka qaran ee dalka Yemen, gaar ahaan martigelinta shirweyne ballaaran oo ka dhacaya magaalada Riyaad. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay in hindisahan uu muujinayo dadaal dhab ah oo lagu xoojinayo wadahadal nabadeed, islamarkaana lagu ilaalinayo midnimada, madax bannaanida iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Yemen. Soomaaliya ayaa sidoo kale adkeysay taageeradeeda dhammaan dadaalada goboleed iyo kuwa caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu gaaro nabad waarta, iyadoo ku baaqday in dhinacyada Yemen ay doortaan waddada wadahadalka iyo is-afgaradka.